Dowladda Soomaaliya oo isku haysata inay ka caqli badan tahay Itoobiya iyo weliba sida oo kale Masar, xeeladna ay wax kusoo xerogelin karto. Siyaasaddu macnaha guud marka la eegayo waa wada siyaasad, balse waxa ay kala duwan tahay marka la eegayo hadba qofku sida uu dhaqmayo. Haddaba ereyga siyaasad haddii aynu si fudud u qeexno, waxa uu noqonayaa xeerarka lagu dhaqayo waddan, taasi oo wax lagaga qabanayo hab maamulkiisa dhanka dhaqaalaha iyo weliba ay ugu muhiimsan yihiin amniga. Geesta kale, wax kasta oo bini aadanka loo qabanayo oo waqti xaadirkan adduunka guudkiisa ku nool waxaa lagu qabtaa hab siyaasadaysan oo xeeladaysan. Si kasta ha ahaatee, madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Geesta kale, wasiirada arrimaha dibadda ee Masar iyo Soomaaliya iyo weliba Eritrea ayaa iyaguna kulan waxa uu ku dhex maray magaalada Qaaxira ee dalka Masar. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya mar walba iyadu waa marti, sababtuna waxa weeyaan inaan dalkeeda iyo waddankeeda lagu soo booqan karin, maadaama oo colaado ba'an ay ragaadiyeen dalkaasi. Geesta kale, haddaba waxay isku haystaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale Wasiir Fiqi inay yihiin dad siyaasadda qaangaadh ku ah, balse waxaan leeyahay haddii aad siyaasad taqaanaan, maxaad wax uga qaban weydeen waddankiina inta aad doonaysaan inaad midaysaan oo aad isku keentaan laba dal oo kala taagan qarka E iyo qarka sadh? Markaan leeyahay qarka E iyo qarka sadh, waxaan u jeedaa Itoobiya waxa ay rabtaa inay dam ay ka faa'iidaystaan bulshadeedu ay u samayso, kaasi oo ay ku kharash karaysa Itoobiya lacag balaayin doolara. Geesta kale, Masar webiga Niilka ah oo kasoo burqada buuraleyda Itoobiya inay gebi ahaanba ka xidhatay, Masarna halkaasi ay ku waayi karto lacag amaba dakhli dhan oo uga soo xaroon jiray marka la eegayo dhanka beeraha, maadaama oo siyaasaddu ay qeyb lixaadle ka qaadato dhaqaaluhu. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya iyo weliba sida oo kale Itoobiya ayaa iyaga dhexdooda u yaallaa khilaaf, kaasi oo ka dhexeeyey labada wadan, kaasi kadib markii Soomaaliya ay ku andacootay inay iyadu leedahay Somaliland, taasina ay tahay been caddaana. Isbeddelka siyaasadeed ee Africa, gaar ahaan Geeska Afrika, ayaa noqonaya mid marba marka ka dambeysa xalad sii yeelanaya, xiisadiisuna ay kor usii kacayso. Haddaba maxay tahay Soomaaliya tallaabooyinkan ay qaatay in ay ku rabto inay macnaha midayso Masar iyo weliba sidoo kale Itoobiya? Soomaaliya waxay usoo xamaan urursanaysaa sidii ay dagaal ba'an ula geli lahayd Somaliland, taasina waa ta keentay inay laba dowladood oo cadow isku ah ay meel iskugu keento, iyaga oo sheegtay inay Somaliland ay yihiin walaaladood, balse ay yihiin kuwa dhagarta u maleega mar walba Somaliland. Somaliland oo iyadu war walba ka warqabta ayaa iyaguna dhankooda waxa ay sheegeen in macnaha Itoobiya iyo Somaliland iyaguna uu heshiiskii dhex maray sanadkii hore uu noqon doono mid sii xoogista. Ma jirto ilaa iyo iminka heshiiska Somaliland oo ay ka baxday Itoobiya, balse siyaasadda Geeska Afrika waxa ay mawjado waaweyn dhex dabaalan doontaa marka uu madaxweynaha Somaliland uu usoo kicitimo dhanka iyo Itoobiya, iyadoo la filayo maalmaha soo socda inuu tegi doono Itoobiya.